Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaadka, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur caawa maxay idiin haysaa? Uma Mansuur caawa waxay idiin wadaa, sidaad nooga barateenba, caawa waxaan idiin wadaa qiso. Qisadaas oo ah qiso aniga shaqsiyan aada iyo aada maaragtay aan ii taabatay, aan maaragtay uga xumaaday, oo maaragtay mar walbana ay Ilaahay uu noo sheegay, Qur-aankana uu noo sheegay, dadku haddaysan muxram isku ahayn in aysan hal meel ku wada noolaanin. Bal kusoo dhawaada qisadan. Akhwaati, qisadan waxaa waaye gabar abaayaha la wadaagtay. Gabadha waxay dhahday, qisada waxaan bilowga idinkaga bilaabayaa. Qisada sidaanay ku bilaabanee. Gabar ayaa aabaheed keligeed ayuu dhalay, hooyadeed aabaheed keligeed iska dhaleen. Kadib markii hooyadeed aabaheed keligeed iska dhaleen, gabadhii way soo dhooftay, wadamadan dibadda iska imaatay. Kadib markii dibadda iska imaatay, hooyadeed way dhimatay, aabaheed laakiin wuu joogay. Aabaheed wuxuu gabar kale, xaas kale ayuu yeeshay. Xaaskii kalena Ilaahay wuxuu ka siiyey gabar iyo wiil. Gabar iyo wiil uu Ilaahay ka siiyey. Wadankeena ogtiin dhibaato aada u fara badana ka jirto. Wiilkii gabadha walaashii walaalkeed ahay wuu dhintay, gabadhiyaa soo hartay. Gabadhii dibaday iska imaatay weyneed, nin ayay guursatay, reer ayay samaysatay, ubad ayay dhashay. Markii uu walaalkeed dhintay, aabaheedna tii Allah ayaa u timid, uu dhintay. Kadib gabadhii walaasheed ahayd ayaa waxay soo hartay keligeed. Kadib waxay samaysay, maadaama aabaheed uu dhintay, walaasheedna ay keligeed tahay, gabadhii walaasheed ahayd ayay soo wadatay. Markay soo wadatay, meeshay joogtay keentay. Ayada xaas waaye, ilmo ayay leedahay, laba gabdhood ay haysataa. Markay gabadhii soo wadatay, gurigeedii ayay keentay. Ogtiin maanta walaasha hadday ku imaato, gurigaada ayay ku noolaanaysaa. Gurigii ayay keentay, maasha Allah, gurigay ku wada noolaayeen. Gabadhii walaasheedeed aada iyo aad ay u faraxsan tahay, maadaama walaasheed ka yar ay u imaatay oo maaragtay aysan weligeed arkinin, oo maaragtay ay maanta cidladii ay ka baxday, labadeedii gabdhood iyo odageediina haysato. Nolosha waxay ku jirtaa meeshii ugu farxadda badneed, baraare iyo bashbash ayay ku reen reen ayay dhex fadhisaa, oo sida ayada is leedahay. Yaa waxaa la maqli jiray, waxaa jiro, waxaan aniga maaragtay ninaa waxaa la dhihi jiray, Soomaalida waxay ku maamadaa, ninaan aan kobtiisa tulayo karfanteeda tulayo. Walaasheed way keensatay, gurigii kusoo dhawaatay, ilmihii habarta u ahayd, walaasheed ka weyn, weligeed aysan arkinin. Ayadana walaal kala ma haysato, aabaheed wuu dhintay, hooyadeedna ayadaa kasoo wadatay, wadankii hooyadeed uga soo tagtay. Gabdhaha marka walaalaha ah, yacni waxay kala weyn yihiin muddo adiga dhowr iyo 20 sano ayay ka weyntahay gabadha walaasheeda. Bes gabadhiisa guriga u joogtay, loo wada noolaay. Walaasheed waxbarashay bilowday, wadankii la qabsatay. Waa gabar yar oo aada iyo aadna u qurux badan. Gabadha walaasheed tiri, walaashay gabar aada iyo aad u qurux badana ahay, walaashayna aada iyo aadaan uga qurux badana. Qisada waxaa aniga ila soo wadaagtay gabadha ay walaasheed la nooshahay oo wadankii laga keenay. Waxay tiri, walaashay waan la noolahay, aada iyo aad aniga u qurux badanahay. Walaashay gabdhaha ay haysato waa gabdho maaragtay oo waxyar aniga maaragtay aan ka weynahay. Labadaas gabdhood ay haysataa da ahaan, waxay tiri hadda ayada walaashay waa dadkan 30-kana dhaafay, 40-kana weli aan gaarin. Anyway, waxay tiri walaashay, tiri, wiilka qabo waa wiil ayadana isku da camal ay yihiin, laakiin waxay tiri waa nin aada iyo aad maaragtay u qurux badan, aada iyo aad u gacan furan, aada iyo aad maaragtay ilmihiisa, reerkiisa u jecel. Anyway, waxay tiri dumaashigay aada iyo aad u iisoo dhaweeyey, aada iyo aad u iisoo garab qabtay. Inta badan lacagta aniga Yurub aan ku imaada asaa iska lahay, isagaa isoo dhoofiyey, maadaama asii walaashay ay isqabaan. Waxay tiri walaashayna aada iyo aad Ay maaragtay dad isfahansan oo jacayl uga dhexeeyo oo guurkooda guur aad iyo aad u qurux badan waayo. Aniga waxay dhahday, maadaama gabar yar ahay, wadanka ku cusub ahay, gurigan aan ku noolahay, nolol aan weligay arkinin aan galay, dumaashigay oo aad iyo aad iisoo garab qabtay, asaga xataa Afrika iga soo waday oo ilaa maaragtay meesha i keenay. Marka waxay tiri wax iskugu kay habeeyey. Anyway, waxay tiri gabadhii aniga shaydaan ay iga aqli badiyey oo waan jeclaaday wiilka dumaashigay ahay. Jacayl ayaan u qaaday, weligay wax ma jeclaanin. Waxaan ku jeclaaday sida uu ii garab istaagay, sida uu maaragtay iigu noqday maaragtay qof aan ku tiirsanahay, ama uu maaragtay iigu noqday qof maaragtay i garab qabto oo mar walba maaragtay isoo gacan qabtay guriga markaan joogo. Yacni wuxuu iila dhaqmaa gabdhihiisa gabar kamida inaan ahay, meeshaan rabo asaa ii geeyo, maasha Allah. Yacni ima uusa dareensiinin in aan qof maaragtay shisheeye ah. Yacni anigana waan jeclaaday maadaama uu i garab qabtay, si wanaagsan iila dhaqmaayo, weligeena aana arkinin nin ragoo saas ii wanaajiyo. Jacayl ayaan u qaaday, qalbigeygana waxaa soo galay adooba kugu fiicnaayba, maadaama walaasha ee qof weyn hadda iska noqotay, maxay nin uga baahanta, adoo kugu fiican yahay. Inta badan waxay tiri markaan waxbarashada aadayo, subax markuu shaqada sii aadayo kale, xilliga asaga uu galayo waqtiga shaqada iyo waqtigan iskuulkeyga uu isii qaadaa. Wuxuu dhahaa waxba baabuur iyo tareen iyo basas iyo haraacin, qabowgaani anaa kusii tuuraa. Anyway, waxay tiri waan jeclaaday aniga dumaashigay. Guriga markuu imaaday tiri inta badan waxaan sameeyaa si qurux badanaa u labistaa, maanta dhan cuntaan u geeyaa, cabitaana u geeyaa, maantana hortiisaa marmaraa, inta badan waa la sheekaystaa. Asagana waxaasoo dhan ma dareemayo, wuxuu ii haystaa just inaa maaragtay aan dee wax oo fikir kale iyo wax inay igu jiraan ma dareensanay tiri. Ragga inta badan daacada iska yihiin, gabadhaas walaashay wuu jecel yahay, aniga wax oo dee xiriir ah ama shukaansiya iguma uusa keenin. Laakiin aniga waxay tiri geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koray sidaan dumaashigay ku heli lahay oo aniga uu ii jeclaan lahay oo qalbigayga uu ku hana lahay. Anyway, waxay tiri qalbigiis aan ku hana lahay. Anyway, waxay tiri aniga mar allaale markaan arkay inuu daacad yahay, reerkiisa oo daacad u yahay, gurigiisa oo daacad u yahay, aniga waxay tiri hooyaday aan arrinka u sheegay. Hooyaday markaan u sheegay waxaan ku dhahay hooyo waan jeclahay, maxaan sameeyaa? Ninkan waa nin fiican, waa nin i garab qabtay, waa ninaan u baahanahay bababa. Hooyaday waxay igu tiri naa isku xisho, gabadha walaashaa ah oo kusoo garab qabatay oo maaragtay ku dhoofisay, ninkan dumaashigaa inta iska dhaaftid, gabar yaraa tahay qurux badane, nin ma weynaysid, shaydaanka iska naar. Anyway, waxay tiri markaan arko hooyaday inaysan ay aniga maaragtay afka i qabatay, shibaan iska dhahayay tiri. Adiga waxay tiri wiilkii waxaan daba socdaba daba socdaba muddo 3 sano ah aan isku dayaya inaan soo jeedsado. Mar allaale marka waxay tiri waan dareemay inuusan dee ii soo jeedin oo tuhunkaas dhan uusaba qabinba oo dee ii maleeya dee gabar dumaashidiisa oo aniga waxay tiri shaydaankii iga xoog badiyey. Go'aan ayaan qaatay. Go'aankaan qaatan wuxuu ahay tiri in aan dumaashigay sidaan ku heli lahay aan falkeeda galo. Waxaan sameeyey tiri waxaan raadiyey dadka sixra. Adduunyada wax walbaa la arkaa. Waxay tiri waxaan raadsaday qof maaragtay sixir ii sameeyo. Anyway, waxay tiri sixirkii waan ku guuleystay, waan soo helay sixirkii aa la ii soo sameeyey. Sixirkii waan keenay tiri. Laba sixir aa la ii sameeyey. Mid waxaa laygu dhihi tiri cabsi, midna waxaa laygu dhihi tiri sariirta asaga iyo walaashiya ay ku jiifaan hoosgeli. Waxay tiri sixirka waan qaaday, sariirtaan hoosgeliyey, kii kalena waa cabsiyey. Mar allaale waxay tiri wiilka markuu sixirka cabay wuxuu bilaabay walaashay inuu ku qayliyo, inay isdagaalkoodii wuu batay. Waxay tiri qolkii dhan jiifka ma seexan karo, wuxuu leeyahay tiri waa huraa, fadhiguu seexdaa. Anyway, waxay tiri xaaladooda aaday u xumaatay, maanta dhan qaylo, dagaal. Waxay tiri dee dad waxay noqdeen aad iyo aad iskugu xun. Aniga waqtigii aan ka faa'iidaystay. Kadibna waxay tiri waxaan ka codsaday qofka sixirkii sameeyey inuu ii sameeyo sixir kale Inuu ani i jeclaado. Sixirkii kale haddana la ii sameeyey tiri, sidii haddana u siiyey wiilkii. Waxay tiri indha iyo dhegaha aniga ahayn wuu yeelan waaye, wuu jeclaaday. Markuu i jeclaaday, gabadha wuu ku qaylinaa maantana. Waxay tiri wuxuu i dhahaa, "Inta soo fadhiiso, walaasha adaa ka fiican ayadoo maqlayso. Markaan ayada guursalaya inaa adigu guursado." Asaga dhan wuxuu noqday tiri qof aan waxba kala ogeyn, qof waalan camal uu noqday dhahday. Anyway, waxay tiri walaashay markay aragtay xaaladiisa inay ka darayso, way yaabanta: ninkan maxaa ku dhacay? Maxaa asaga dhan hal mar bedelay? Muxuu saan ugu dhaqmaa? Caadousan lahaa jirin. Walaashay waxay tiri furiinay ka dalbatay, wuuna iska furay. Markuu iska furay, guriga wuu ka guuray, guri keligiisuu degay. Aniga waxay tiri xaaladiisa way sii liidatay. Waxay tiri asagii dhan wuxuu noqday qof waxba aan kala ogeyn oo kale, maaragtay, qubaysanaynin. Dee noloshii dhan shaqadii waa laga soo buriyey, adduunyadii dhan wuu ka burburay. Aniga waxay tiri laakiin waan jeclaa. Waxaan go'aansaday tiri inaan jaceylkeyga u bandhigto. Wuxuu igu dhihi tiri, "Aniga waan ku jeclaa." Waxay tiri aniga asaga sidii isku guursanay, khudbasiraan isku guursanay, gurigiisiyaan ugu tagaa, walaashay ma ogo. Waxay tiri waxaan isku dayay inaan qofkii sixirka la hadlo oo aan ku dhaho, "Hadda maxaan sameyn karaa? Maadaama uu i guursaday, waxaan rabaa inuu sidiisa caadiga kusoo noqdo oo shaqaysto." Waxaa laygu dhahday, "Wax aa hadda ka qaban kartid malahan, sidiisa le inaa ku haysatid waa." Waxay tiri shaqa ma aadayo, waa maantana uu iska jiifaa, maantana TV iska fiirsanaa, cunto iska cunaa, waxba. Maxay tiri fikir male, dadaal male, horumar male, future male. Wuxuu noqday tiri qof cunaayo, cabaayo, soo kacayo, wax uu kala ogyahay male. Meel inuu aado ma rabo, guriga inuu ka baxo ma rabo. Gurigaas jikada, fadhiga iyo wuxuu u dhexeeyaa tiri cuntada, wax kaleeto uu qabanayo male. Hadda aniga asaga waxay tiri saasa ku wada noolnahay, walaashay ma ogo. Hadda waxaa dhibka ka imaaday uur ayaan yeeshay. Walaashay way iga shakisay, waxay igu tiri, "Naa maxaa lama matagaysaa? Maxaa kaa qaldan? Ninkan uurka u leh waa ninka ayada qabi jiray, waa ninkan ayada ka qaaday, waa ninkan sixirka aan siiyey." Markuu guriga ka tegay waxay tiri sixirkii walaashay sirarteeda aan geliyey waan ka saaray, waan tuuray. Hadda aniga ninkii waa isqabnaa. Talo ayaan idinkaga baahana, maxaan sameeyaa? Mar waxaan isdhahay inaan runta u sheego oon ku dhaho, "Ninkan anaa saas ku sameeyey, waana jeclaaday, haddana uuraan u leeyahay, aniguuna i qabaa, adigana wuu ku furay, walaalay ii dhaaf, aniga asagana aan sidii maaragtay dad qoys meel degan aan ku noqono." Sidaas inaan sameeyo iyo inaan shib iskaga dhaho oo aan dhaho guri gooniyahan degay oo asaga aan la dego, waxaan sameeyey maaqaan. Hooyaday way i dayrisay, waxay igu tiri, "Ammaan ballaaran isii, wax waxaa tahay aan dad ahayn, wax quruna." Hooyaday waxay tiri sixirka ma ogo, waxay u maleysaa ninkii walaashay inay caadi inta isku fureen aan aniga ninka khudba sare ku guursaday. Marka bal ila soo taliya, maxaan sameeyaa? Gabdhihii aan habaryarta u ahayna, gabadhii weyneeda iga shakisay oo i daba gashay oo mar walba aabaheed guriga ugu imaato. Dhowr mar anoo guriga jooga timid oo aan dhuuntay oo sariir hoosteeda aan galay. Marka shaki ballaaranaa ku jiro aabaheed inuu maaragtay jiran yahay. Xataa dhaqaatiirtii way la hadashay, waxay tiri aabahay dabiici ma ahan, maskaxdiisa inay isdhex qaadaa u maleynaa. Marka laakiin waa laga diiday, waxaa lagu yiri aabbaha qof weyn waay, hadduu caawitaan u baahan yahay ama jiran yahay asagaana weydiisana, asaga wuxuu noo sheegaana qaadanaynaa. Marka ila taliya, caloosheeda maalin maalinta ka dambeysa uurkii uu soo weynaanaa, ma qari karo, waxaan sameeyey ma aqaan. Tala bal dhankiina waaye. Abaayo commentiyaasha way akhrisanaysaa. Aniga waxaan kula taliyey in ay walaasheed ay runta u sheegto si wiilkaas loo daaweeyo. Dee maba uu qabay asaa qof maskaxdiisa soo joogto ma uu guursani uu gabadhii xataa door walaasheedii isku soo noqon, laakiin wiilkii loo daaweeyo, ayadana dee cunugaas caloosha ugu jiro ay cunugeeda caadi u dhasho, kadibna ay walaasheed runta u sheegto si wiilkaas loo daaweeyo. Ani sidaasaan kula taliyey. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idinleh like badan, subscribe saar, videoga hoostiisa taabo, calaamada gaduudka taabo, kadibna waxaa dhahdaa gambaleelka furo si videoyaasheeda dhan ay kusoo gaaraan. Videogan videoga xiga intaan ku kulmi doono, waa Uma Mansuur oo idin leh Assalaamu calaykum waraxmatullah.